Israa'iil oo fariin tuugmo ah u gudbisay qaar ka mid ah dowladaha Carabta, kadibna ay gaarsiiyeen Iiraan si ay gebi ahaanba Iiraan u joojiso weerar ay damacsan tahay Talaabiib in ay ku qaaddo. Gabar wariyad ahayd oo la shaqaynaysay dowladdii Bashaar Al Asad oo fashilisay in madaxweyne Bashaar Al Asad uu ka dambeeyey dilka saraakiil sarsare oo Iiraan ah iyo kuwo Xisbullah xilli uu garab siinaya Israa'iil. Netanyahu iyo guud ahaan taliyaashiisa ciidanka oo daawanaya muuqaallo ciidanka Suuriya oo ku dhawaaqaya Gaza waanu xoreyn doonaa, xilli Israa'iil ay fariin hanjabaada Maraykan u dirtay. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Legsar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka iyaga, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon leeg saarin ha ka tegin. Janalkeenna haddii aad ku cusub tahay sabscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Israa'iil wadnaha ayay farta ku haysaa, cabsi xoog lena waxa ay ka haysaa in Iiraan ay laba jibbaartay soo saarista gantaalaha balastiigga iyo kuwa kale ee hebarsooniga. Israa'iil ayaana intaa kadib tallaabo ahaan u qaaday, sida uu ku warramayo wargeys ka mida wargeysyada ugu afka dheer gudaha Israa'iil, Yedioth Ahronoth, in ay fariin u dirtay qaar ka mida dowladaha Carabta oo saaxiibo dhow la ah waqti xaadirkan dowladda Iiraan. Israa'iil sidoo kale waxa ay fariin fartay qaar ka mida dowladaha Yurub oo ugu horreeya Turkiga, fariintaas oo loo gudbinayo dhanka Iiraan. Balse Iiraan ayaa fariinta tuugmada ee Israa'iil ka timaaday uga jawaabtay si la yaab leh oo Israa'iil keentay in wadnaha ay farta ku hayaan. Shalay ayaa golaha baarlamanka ee Kiniisadka Yahuudda waxa uu qabtay kulan albaabada u xiran yahay. Waxaa laga arrinsaday cabsi xoog leh oo Iiraan ka imanaysa, xawaaro ay Iiraan u kordhisay soo saarista gantaalaha balaasiigga, warshadihii Israa'iil ay sheegtay in ay duqaysay oo gebi ahaanba shaqaynaya, iyo Iiraan oo la ogaaday gantaallo kuruus iyo kuwo kale oo balastiig ah inay tijaabisay dhoolatuskii ay markaa ku sameeyeen badda Gacanka Beershiya iyo sidoo kale marinka Xurmus, kaasoo dowlado tiro badan ay ka qayb galeen. Haddaba fariintu maxay ahayd? Israa'iil waxa ay Yurub iyo sidoo kale dowladaha Carabta u dhiibtay fariin sheegaysa in mar kale aysan ku soo degdegi doonin Iiraan, wax weerar ahna aysan ku soo qaadaynin, welibana ay ka codsatay Iiraan in sidaasi laysku ammaan geliyo, maadaama la qaatay 12 beri dagaal ah uu cashar badan uga baxay Israa'iil. Fariintii waxaa gaarsiiyey maamulka Erdogan ee Turkiga, halka qaar ka mida dowladaha Carabtuna ay fariinta kol hore gaarsiiyeen Iiraan, kaasoo ka timaaday dhanka Israa'iil. Iiraan waxay ku jawaabtay in marnaba aysan aaminaynin Israa'iil iyo reer galbeed, waxaana ay ku jawaabtay in ay diyaar u tahay shar iyo khayr wixii ka yimaada dhanka Israa'iil. Waxaana ay Iiraan muujisay, ayaa la yidhi, in markan ay wax walba oo dhaco ay diyaargaroobayso. Xilligii hore ayay ku eedeysay in aysan dagaalkaas diyaar u ahayn, marnabana aysan filanaynin in markaasi Israa'iil, Maraykan iyo NATO ay soo wada weerari doonaan, maxaa yeelay ballanqaadyo uu Maraykanku sheegayo oo ahaa in marnaba aan Iiraan weerar lagu soo qaadi doonin, kadibna loo hoosgeliyo weerarkani. Saas la ajligeed fariinta waxay kaga jawaabtay: liima qiyaabi doono, waxaan diyaar u ahay shar iyo khayr wixii Yuhuudda ka yimaada. Taas ayaa keentay in baarlamanka Knessetka oo xilligaas Netanyahu iyo xertiisa ay ka dhex buuqayeen ay albaabada xirteen oo ay yidhaahdeen Iiraan waxay dib u bilowday soo saarista gantaalaha balastiigga, weliba heer ka xawaaro sarreysa ama ka tiro badan heerkii hore. Iyadoo dhinaca kale majalladda New York Times ay xusuusisay mar kale Netanyahu xogta sheegaysa haddii Israa'iil mar kale ay weerar ku soo qaado dhanka Iiraan in ay la kulmi doonto hal weerar oo gebi ahaanba Israa'iil dhulka la simi doono, oo ah in loo diyaariyo 2000 oo gantaalada balastiigga, kaasoo Israa'iil ay run ahaantii ku hooban doonto. Si kastaba ha noqotee, xaalka ayaa iminka ku xun. Israa'iil weerar kuma qaadi karayso Iiraan.
Maraykan iyo reer galbeedna ka yeeli maayaan weerarkaas inay la galaan, waxaana ay rabtaa in gebi ahaanba khatar ay u aragto soo saarista gantaalaha balaasiga in meesha laga saaro. Waxaana ay Israa'iil hadda ku jirtaa xaal ah laba daran mid dooro. Saraakiisha ugu sarsareysa dowladda Iiraan, ama milatariga ama kuwa cirka ama kuwa badda, waxay xaqiijiyeen weerarka xiga ama dagaal labaad oo lala galo Israa'iil inuu ka duwanaan doono oo ciidanka badda iyo ciidanka berriguba ay si toosa uga qaybgeli doonaan, Israa'iilna ay joogto wakhtigii dhammaadka oo gebi ahaanteedaba qadka laga saari doono. Gantaalaha ay soo bandhigtay ee balaastiiga ah intii dhoolatuska ay ku jirtay Iiraan waxa ay ahaayeen kuwo ku shaqaynaya markaasi teknolojiyadda AI-ga ama artificial intelligence-ga iyo sidoo kale qalabyo kale oo runtii hagis leh, taasoo awood u siinaysa in Iiraan imika ay ku hubaysan tahay hub cabsidiisa leh, Israa'iilna ay aad u baqatay, kadibna fariintaasi ay soo fartay si looga baryo Iiraan. Qodobka xiga ee barnaamijka haddii aanu aadno, daawadayaal, gabar wariyad ahayd oo la shaqaynaysay maamulkii Bashaar al Asad ee dalka Suuriya, laguna magacaabo Rita Albasha, waxa ay gabadhani u shaqaynaysay markaa TV-ga Almaydaan ee fadhigiisu yahay Lubnaan, balse iyadu waxay ka shaqaynaysay markaasi gudaha Dimashiq, xilligaas oo markaa ay Xisbullah iyo Iiraan saraakiishooda ay difaacayeen madaxweyne Bashaar al Asad. Laakiinse xogta hadda soo baxday waxay sheegaysaa xilligii lagu guda jiray sanadkii 2024-ka waxaa dhacday duqeymo safaaraddii Iiraan ee Dimashiq ayaa Yahuuddu ay duqeeyeen. Sidoo kale Yahuuddu waxa ay dilal u geysatay saraakiil sarsare iyo xitaa markaasi gabar wariyad ahayd oo markaa u shaqaynaysay, weliba u ahayd qaybta warbaahinta u qaabilsaneed Bashaar al Asad. Si kastaba ha noqote ee hadda waxaa la ogaadayba mishinadaas oo idil in uu markaa ka dambeeyey Bashaar al Asad oo la shaqaynaya Israa'iil. Haddaba sidee wax u jiraan? Bashaar al Asad waxaa la ogaaday in uu aad u dhibsaday askartii iyo saraakiishii Iiraan ay u soo dirtay isaga si ay markaasi uga difaacaan weerarada kaga imanaya kooxaha Maraykanka uu taageero. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa iyadana dagaalka kula jirtay, waxaana dhacday mar qura in isaga oo garab siinaya uu saraakiil fara badan oo Iiraaniyiin ah iyo kuwa markaasi Lubnaaniyiin Xisbullah ah uu meesha ka saaro oo uu wada khaarijiyey. Kadibna Iiraan waxay samaysay ayaa la yidhi baaritaan ay ku hubinayso bal cidda saraakiisheeda dishay. Dowladda Iiraan ayaa sidii ay keeskii u waday waxa uu dalaq dhahay madaxweyne Bashaar al Asad, laakiinse intaa kuma ekaanine, si meesha looga saaro oo kiiska dhammaystirkiisa loo weeciyo, Luna, gabadha markaasi Luna Shibi ayuu oo ahayd gabadhii qaybta warbaahinta u qaabilsaneyd, ayuu far shirqool dil ah uu markaa ku fuliyey, waxaana ay ku dhimatay shil gaari sanadkii 2024-kii. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey isaga. Iiraanna waxay ogaatay in Bashaar al Asad uu si toosa maamulka Yuhuudda uu ula shaqaynayay, waana sababta Netanyahu iyo xertiisa marnaba aysan filaynin in Bashaar al Asad xukunka ay ka tuuri doonaan kooxdii Axmed al-Shara, balse markii ay dhacday ay si toos ah markaa uga heshay faylasha dhammaan kaydadka hubka iyo meelaha ay yaalaan madaxweyne Bashaar al Asad, kadibna ay marin uu ku badbaado siiyeen. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, Netanyahu iyo saraakiishiisa ciidanka cawada war uma yaallo. Waxa ay isku xireen ayaa layidhi qol, waxayna daawanayaan dhoolatuskii milatari ee ciidanka dalka Suuriya ay soo bandhigeen shalay toole. Waxaa la arkaya ciidan isugu jira milatari iyo commandos oo ku hubaysan hubkii ugu dambeeyey ee Turkidu ay farsameeyaan, taangi iyo mid kale oo gaashaaman intuba ha noqdaan, iyo diyaarada dronisa, kuwaasoo ku dhawaaqaya Gaza, Gaza iyo halkudhigyada kooxda markaa Ciisdiin Qasaam Brigades oo markaasi ururka Xamaas garabkooda milatariga ah, yacni halkudhigyo ay leeyihiin in Yahuuddu cadow tahay, in Gaza la xoreyn doono, yacni ayay ku hadaaqayeen intii ay dhoolatuska ku soo bandhigayeen sanad guuradii intii talada laga tuuray Bashaar markii ay ka soo wareegatay. Si kastaba ha noqota ee Israa'iil saraakiishoodu waxay yidhaahdeen Shaki noogama jiro maamulka markaa Axmed Al-Sharac in ay yihiin kuwa ku soo socda burburka dowladda Yahuudda. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay fariimo u diri doonaan Maraykanka. Eedeyntii ugu culusleed ayuu u soo jeediyey Netanyahu safiirka Turkiga Tom Barrack iyo arrimaha markaasi Suuriya iyo Lubnaan, ninkaas oo uu sheegay in uu la saftay, weliba Yuhuudda uu kala saftay dowladda Suuriya, oo uu Yuhuudda u aragto waqti xaadirkan tan cabsida ku haysa. Waxa uu Netanyahu saraakiishiisu ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin dhowr ah, waxaana ugu horreysa ayaa layidhi in Maraykanka si toosa loogu gudbiyo marka ay baaritaanka soo dhammaadaan daawashada muuqaalkani waxa Israa'iil cabsi ahaan ay ka qabto maamulka cusub ee Suuriya ee Axmed Al-Sharac, waxaana lagu qasbi doonaa in ay cambaareeyaan, madaxweyne Axmed Al-Sharac uu cambaareeyo dhawaaqa ay ciidankiisa ku dhawaaqeen Gaza Gaza iyo arrimo kale oo cabsi geliyey Yuhuudda. Waxaana uu Netanyahu iyo raggii la saftay ay sheegeen in jiritaanka dowladnimada Yuhuudda ay khatar tahay, weliba ay khatar saa'ida sii noqonayso maadaama Axmed Al-Sharac iyo ciidankiisu ay sidaas sameeyeen. Like saar muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saaren ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho.